بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أهلا وسهلا ومرحبا. مركز التوكل لتحفيظ القرآن الكريم ودراسات الإسلامية waxa uu qaadanayaa sana dugsiyeedka cusub 2026 2027 arday cusub, insha Allahu biidni Illaahi albaari. Markiiska qaybihiisa kala duwan, gelin hore, gelin dambe iyo dhammaan xilliyadiisa kala duwan, waxa uu qaadanayaa arday cusub uu qaadanayaa. Gelinada kala duwan ee isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa markiiska.
Sidoo kale sanad dugsiyeedkan 2026 2027 markiisku wuxuu qaadanayaa arday cusub oo xifdiya oo insha Allahu tacaala labada gelinba la dhigan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Xifdiga waxyaabo gaarka loo noqon doono waxaa ka mid ah, kow, horta inay wiila dhigan doonaan insha Allahu tacaala, labada gelin baa dhigan doonaan. Sidoo kale inay tiro yaroo kooban insha Allahu tacaala ay yihiin oo muddo koobanna insha Allahu tacaala loogu talagalay inay Qur-aanka ku dhameeyaan oo ay ku xifdiyaan insha Allahu tacaala biidni Illahi almawla. Kale in loo diyaariyey macallimiin u gaara insha Allahu tacaala oo juhdi badan iyo waqti badan ku bixin doona insha Allah, labada gelinbana insha Allahu tacaala u tafaruqi doona hadduu Ilahay idhaahdo. Marka waalinta sharafta badan leh, qiimaha badan leh ee xaafidintan qaryada ama maxaan ku dhahday madaxtooyada, waxaan usoo jeedinaynaa inay fursadaasi qaaliga insha Allahu tacaala ay ubadkooda uga faa'iideeyaan. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala soo xidhaa insha Allahu tacaala xafiiska markaska iyo insha Allahu tacaala lambaraanta hoos inaga qoran biidn Illah.
Haddaba aan idin tilmaame markiiska Tawakal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga waxa uu ku yaalaa markiisku xaafadda Qaryada, dadka qaarkood siday u garanayaan, amase xaafadda madaxtooyada ama biyo sixada ayuu ku yaalaa markiisku. Waxaa kaloo aanan ka dheerayno agtiisa maraysa wadadii hore ee laamidiya Jaamacadda Camuud tegaysay, intaana biriishka la samayn laamidii la marayay. Marka markiisku inahaas ayuu ku yaalaa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leenahay kusoo dhowaada kana faa'iidaysta markiiska Tawakal litaxfiid alqur'aani alkariim والدراسات الإسلامية.